Soomaali baan ahay baa lagu haystaa oo Etoobiya iyo Oromadii oo dhan lagu leefleefayaa. Miyaad maqasheen? Alla way oo way, Soomaali baan ahay buu yidhi. Anoo Etoobiyaan Soomaali buu yahay. Ilaahay alla way oo way hoogay oo baay oo isku rognay. Tolla aya Mustafa Soomaalinimo sheegtay. Adduunkaas xaguu joogaa marka?
Ay.
Ma labadaa wadan baa siman marka? Dadkaasi waxay u baahan yihiin marka dadkooda inay u tagaan.
Dadkooda waa kuwe?
Waa kuwa ka maqan de dadka, dad bay dadkani lahaayeen ay ka soo goyeen.
Hargeysa isku biiraan.
Hargeysa markay isku biirayaan, qasab inay Hargeysana Xamar hoos tagto wey.
Maxaad hoosgeed waa
Xaggey geen aniga marka? Ma Israel bay geen? Ma Israel haddaan Hargeysa ku ma Israel bay geen? Xaggey geen? Ilaa Hargeysa oo socota haddaan gaadhigeeda raaco, xaguu ku socdaa horta?
Ma socdo, ma socdo.
La la, anu ninka kabaha ka tolanaya kabiisaan aqaana.
Idigoo meel loo socday haddaa halkii dowlad ku noqotaan, maxaa dhacaya?
Haddaan dawlad ku noqonayno waa sax, Jabuuti nagu soo biirto. Way khaa'imi Yuhuudda ila geli, Jabuuti nagu soo biirto, annaga la dhexdhexaadiso, aan wadan isku noqono. Laakiin iyadoo keligeeda bahashan talaata gaalnimada ku tagtay, alla laga yaabay annaga is wadana Xamar noo wada geeya. Sababtoo ah Isaaq waxay dhahaan haddaan Soomaaliya ku biirayno Aan wada tagnay dhahaan.
aan wada tagno.
Wita annaga qolaan hayso ma ilen maba fadhine, waan xidhannahay inagu tan oo kale marka niman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhawaada. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa kadib aqoonsigii dhowaan ay siisay Somaliland Israel, waxaa la sheegay in Yuhuudda ay soo magacowday safiir Somaliland inuu u fadhiyo ama halkaas uu u matalo. Waa Ilaahay amarkii. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Afakaadho. Afakaadhow, jamhuuriyaddii waxaa la yidhi safiir waa loo soo magacaabay Soomaaliya iyo Xuutiyiintii iyo waxyaabana waa hadleen oo qolooyin baa hadlay oo arrintaa ka hadlay. Yuhuudkan lasoo magacaabay horta ma Hargeysu iman doonaa mise Addis Ababa fadhiisan doonaa?
Yuhuudka Addis Ababa iyo Nairobi mid fadhiisan, laakiin Addis Ababa hadda yaa u badan tahay xogta la helayo Addis Ababa ay tibaaxaysaa.
yaa u yara
Laakiin Hargeysa iska daayay, meel u dhow xataa Wajaale ma fadhiisan karo, Jigjiga xataa ma fadhiisan karo, meel gaadhigu uu gaari karo.
Jigjiga Hargeysa u dhaantee.
Maya dee, Jigjiga xerada ciidanka galac cusuba dhex degi karaa, ma ogtahay? Oo Yuhuud ilaalisa la waayi maayo, ile Jigjigada Yuhuudda ka buuxdaay. Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, Hargeysa waa madax banaan, Jigjigaa la haystaaba, ma ogtahay? Waayo ninkii hadda diyaarad buu ku tagay lalahaa waagi, diyaaraddu garoonka iska taagneyd, muuna la soconin.
Soo ka soo degay.
Waa lagu sawiray un. Niyow, khiyaanada Muusaadka ma taqaanid miya? Laa ilaha illa Allah rasuulullah. Xogta sooni ma haynin. Wajaalaa la mariyey, magaalo qaran baa laga gudbiyey. Gaadhigu intuu kaga degay diyaaraddii Addis Ababa, intuu kaga degay Jigjiga, yaa lix gaari lagaga qaaday Jigjiga oo taarika Somaliland ah oo ciidamo federaal oo Ethiopian ilaalinayaan. Wajaaluu maray, diyaaradda oo taagnayd garoonka yuu isku duubay, uu ka soo degay oo lagu horduubay.
Medium bay.
Media besa laga rabay, diyaaradoo degaysa iyo duubid besa loo sameeyey isagoo dhex taagan. Waxaan Muusaadka ka shaqeeya siduu u socday muuna xafiiskii madaxtooyada gelin, garoonkaa la geeyey.
Diyaaradda baa la korsiiyey.
Ilaanu xogaal baana waddanka waan joogay moogta. Xogaal baana waddanka waan joogay moogta. Waagiina barnaamij baan ka sameeyey aan sabtaa uga hadlayo oo dadku leeyihiin mixi mixi. Siyaasiyiinta dhiibliga wax ula socday way kuu sheegayaan xaqiiqada inay jirto oo sidaa.
Hay.
Laakiin dadka
Hadda waa waxaan lasoo magacaabay muxuu yahay?
Waxaa lasoo magacaabay waa nin la dhaho Mikael Lotem oo Yuhuudi ah, Yuhuudi fog weliba, kuwa xag jirka ee fog ah.
Hay, maxaa loo soo magacaabay?
Waxaa loo soo magacaabay danjiraha ama safiirka aan deegaanka ku lahayn ee loo magacaabay Somaliland. Aan deegaanka ku lahayn baa la yidhahdaa, ma joogo, laakiin arrimaheeda, xogaheeda Isagaa lagala xidhiidhayaa.
Isagaa lagala xiriiraya.
Cirana isaga iswacayaan iyo wixii Somaliland ka socda toos uma tagayaan. Waa yacni maayarkii Ingiriisku uu soo diri jiray Hargeysa markuu gumaysan jiray, tabtii oo kale weeyaan. Marka waa maayarka Somaliland ee Yuhuudda u qaabilsan. Ninka la yidhahda Netanyahu waxaa haysta pressure adag, wuxuu galay dagaalo badan, uu ku fashilmay, isagiyo Maraykanku isma hayaan, way ceeboobeen. Waxaa ka adkaaday ururo yaryar, waxaa ka adkaaday Libnaan buu ku jabay, Iiraan buu ku jabay, Xuutiyiintii buu ku jabay, meel kasta fadeexad iyo fashil baa kaga dhacay. Gudihii baa lagaga kacsan yahay, maxkamadaha ku socda, doodo iyo waxaa ku socda, maxaan ku dhahay, mooshinno laga keenayo. Si marka howlahaas uu uga hortago, waxa uu mar walba abuuraa xaalad Ama mid dagaal ama mid kale waxbuu abuuraa. Xaalad abuuradiisii bay ka mid tahay marka inuu hadda miidiyaha bal dhowr maalin iskaga sii jeediyo Somaliland baan wax u magacaabay, kadibna caalamku ay usoo jawaabaan oo sawaxankaasuu rabaa Netanyahu. Isagoo sawaxankaa iyo dantaa kale ujeedka uu leeyahay ay taa tahay, yaa wuxuu soo magacaabay ninkan, uuna ogyahay inuuna ninkani haddii uu shaqaynayo meeshiibuu tegi lahaa. Waa laga soo falceliyey. U soo horreeyey ka soo hadlay wuxuu ahaa ururka Islaamka, urur goboleedka wadamada Islaamka oo wadamo Aasiyaana, kuwa maxaan ku dhahay Latin Americana iyo kuwa Afrikaana iyo kuwa qaarado fara badan leh ay ka mid yihiin. Ururadaas wadamadaas faraha badan ay ku midoobeen 100 iyo xogaaga ah waxay yidhiheen bataatanba waanu ka soo horjeednaa. Weliba war saxaafadeed waxay soo saareen isla markiiba ay kaga soo hadleen hawshaasina waa xadgudub, ka joog baanu leenahay, cawaaqib xun baana ka dhalan bay dheheen. Isla markiiba waxaa ku xigay urur goboleedka Jaamacadda Carabta oo isna hawshii si adag uga hor yimid.
Uga hadlay.
Labadaasi markay ka hadleen, dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba safiirka u jooga Addis Ababa Warfaa, isaguna soo saaray war hawsha khuseeya. Ninkaasi war dheer oo faahfaahsan buu soo saaray.
Ay Warfaa.
Ha. Wuxuu yidhi bataatanba Geeska Afrika qas yaan lala soo doonanin. Geeska Afrika
Soo kan qasan maaha, qaska lala soo
qas yaan lala soo doonanin buu yidhi. Cawaaqibteeduna way xumaan doontaa buu yidhi. Waxaana ka dhalan doonta buu yidhi inaanu Baabulmandabka oo marin muhiim u ah markii Hormus laga yimaado caalamka oo dhan inaanu xidhno. Arrintan xidhitaanka ah haddii aad weydiiso sidee baa loo xidhi karaa?
Xaguu ku yaala horta?
Wuxuu ku yaallaa Yaman iyo Jabuuti buu xidhiidhiyaa, laakiin dee Yaman iyo Jabuuti markuu xidhiidhiyo dabadiisu waxay soo gaadhaysaa gacankan Cadmeed meeshuu gala wey. Haddii gacanka Cadmeed laga xidho, Baabulmandabka automatic wuu xidhmayaa.
Marka Soomaaliya ma xidhi kartaa gacanka?
Macal badda cas baa xidhmaysaba de, ila isaga Baabulmandabkani waa
Waraadha Soomaaliyada ka hadlayna waa tee dee.
Soomaaliyadani waxay leedahay heshiisyo caalamiya ku jirtaa oo military.
Ma Turkiga inoo soo xidhay iyada?
Turkiga u xidhay hal marka budhigi oo kabadda muquurta ee dhex fadhiya. Waxaa jira, ma ogtahay, miinooyin haysto intuu shuq dhaho aan korka laga arkaynin, wixii kor mara un hig ku siinaya.
Gujiski.
Gujiskii. Laba gujis bes ay dhigi kartaa. Waan miineeyey ee iskaga carar. Iiraan yaa ka yar, adduun dhan bay goodoomiseen. Waan miineeyey, laba miinaan dhigay, iskaga carar besaa ku filan. Soomaaliya iyadoo awoodaha isku halaynaysa.
Waan xidhaynaa baa tidhi baalka.
Waan xidhaynaa bay tidhi.
Hormus baan ka dhigaynaa.
Hormus baan ka dhigay. Haddii aan xidhnana cawaaqib xumada la mudan doono waad ogtihiin bay tidhi. Wadamada badda caslana ware fariin bay u dirta ay tidhi hawshaas in Israa'iil ay soo dhex gasho waddanka isaga ah dhibkeeda waad aragtaa.
Oo Jamhuuriyadda iyo Thailandeedii iyo Israa'iisheediina.
Laa ilaha illa Allah. Dadkaas meesha kuma lagagama sheekeeye. Intaa markay sheegeen, niman iyaguna waxaa jira Soomaaliya dhankay badda ka fadhida dhan kale ka fadhiya oo niman dee dagaalyahano ah oo gacantoodii man Ilahay waayaan kor u hayaa waan garan lahaybe.
Kuwa Xuutiyiintiya?
Ha, inay saa ka gacan fududaadeen baa haddee haa.
Way qayilayaane waa Qaad badan baa u baxa nimankaas.
Dee haa, qaadka nin mirqaamay inuu hadda gacan fududaaday ahayd moogta. Uma kasayn in dad badan u laayo sibay niyo u gacan cuslaadeen.
Marka Xuutiyiintuna maxay ma ka hadleen iyagu?
Xuutiyiintuna waxay yidhahdeen iska daa safiir loo soo magacaabay, haddii aanu tuhun dareenno.
Waaba la magacaabay, tuhunku muxuu yahay?
Dee imaatin iyo ku dhaqaaq iyo dhaqangelin iyo waxyaabahaasay ka hadlayaan moogtahay. Digniinaha la badiyaay. Wuxuu xidhan yahay gacankan Cadmeed, waa xidhan yahay, food lama gelin doono. Baabulmandab hadalkii daa, badda cas ma shaqayn doonto iyada hadalkii daa, waxa dhanba lugtaan ku walaaqaynaa buu yidhi. Tallaabooyin culculusna waan samaynaynaa. Horeyna waxay u yidhiheen haddii saldhig military ay ka samaysato Berbera ama meel Soomaaliya ka mid ah, dhammaanna ururadaas hadlayaay waxay isku raacsan yihiin inay leeyihiin waxaa lagu xadgudbay madax bannaanidii dhuleed ee Soomaaliya. Dhammaan intaas iska raacsan yihiin. Waxayna dabada ka wada raacinayaan dhammaantood, waxaan maamulka Yuhuudda ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan xeerarka Qaramada Midoobay oo ay riyoonayaanoo waa horeba lagaga yimid meel fog qashinka lagu tuuray xeerarka Qaramada Midoobay kala
Waay Cabdiraxmaan, qoladani ama Yuhuud ha u galaan ama Etoobiyaan ha u galaan, soo in la iska daaya ma ahayn, faraha laga qaado nimanka?
Goe?
Jamhuuriyadda.
Somaliland ah.
Ha.
La daayay maxaad ka wadaa calashaan?
War dadkani dowlad baan nahay bay yidhaheen, inay dowladnimadooda raadsadaan oo meeshaa lagu daayo inta kolba meel looga hanjabayaan waxba laga qaban karin Soomayn. Hurmus baan xidhaynaa, maxay baarlamada baan xidhaynaa iyo Xuuti baa xan kasoo dhawaaqay iyo waxaas hadda maxay ka qaban kartaa?
Haddii ay Somaliland inay baxda isku daydo,
Way baxday.
Tusaale maya, hadday isku daydo way ku riyoonaysaa. Hadday isku daydo, Jubbaland way bixi, Puntland way bixi.
Dee ma iyaga haysta ha baxaan.
Banaadirland way bixi, Bakool State way bixi. Kurti waxaa la noqonayaa cimaarado yaryar oo iswada ag degan.
Soo lama haddaba soo lama.
Dhegeys, oo iswada ag degan.
Hay.
Hadda weli haykal iyo riyaan wadnaa oo wadankii Soomaaliya inuu xoroobaan rabnaa, oo Soomaali Galbeeddii maqnayd inay kusoo biirtaan rabnaa, oo kolka dambe Jabuuti lafteedu inay kusoo biirtaan.
Tan Calankeeda la isku haysto.
Tan calankeedii lama helayo. Somalilantii maxaan ku dhahay, Jabuuti tagtay inay nagu soo biirtaan rabnaa, oo inaanu Soomaali qowmiyad la dhaho oo awood
Qowmiyadaas waa kala dan iyo kala dowlado.
Ma aha, ma noqon karto. Waa hal luuqad baan ku hadalnaa, hal diin baan leenahay, hal qabiil baan nahay, hal baan wada dhalay.
Waxaasoo dhan laguma diidana. Hal qabiil baa leeyahay, hal dowlad baa, hal muxuu ahaa, hal luuqad baa lagu hadlayaa, Daris baa la wada yahay, laakiin danaa la kala leeyahay, waa la kala danaystay.
Hal luuqad baa lagu hadlaa, hal diin baa leeyahay.
Qola Etoobiya la socotaa, qola Kenya la socotaa.
Lama socoto, lama socoto.
Qolo
Si Kenya la socota waa sax, laakiin qola Ethiopia lama socoto.
Ya.
Qola Kenya la socota waa sax.
Way la socotaa.
May. Kenya markaan hadda Nairobi joogo, inaan iyada leeyahay baan aaminsanahay, anaa iyada leh.
Marka aad soo joogtana?
Anaa la ilaahay. Axmaarka yar ee Addis Ababa ku dhashay ee doorada leh inuu igumaysto oo addoon isaga aanu ahay, oo inta Ilaahay ka sokaysa isaga inaan u adeego waddanka la ii keenay, oon xoolo dhaqato waddanka ari kusoo foofiyey ahay, oo iyo aniga iyo arigiiba laisla kaana lahay, wiilka axmaarka ee aaminsan yahay. Ninka Kenyaanka ee Nairobi wada joognaana inaanu waddan barakaysan wada degnay, uu nin walba intiisa maamulanayo oo aan kala tegi karro, wadana joogi karro, waxaan isku darsanayna anigu aan ugu hanti badnahay buu aaminsan yahay. Maamulka iyo waxa la qaybsadana si isla eg baa loo qaybsadaa, oo Soomaalidu weliba ay sadbursi inay wadato la wada aaminsan yahay. Cidda laga calacalay siyaasiyiintii waa Soomaalida, cidda laga ooyay siyaasiyiintii waa Soomaaliya, cidda maxaan ku dhahay hantiilayaasha laga cabaada waa Soomaalida.
Kenya.
Cidda canshuur ah Kenya wey. Etoobiya laakiin cidda la gumaysta waa Soomaalida, cidda lagu tijaabiyaa nuclearka qarxi waayo waa iyaga, miinada shaqayn weyda cidda lagu qarxiyaa waa iyaga. Sharciga aan ka dhaqangelin Itoobiyada inteeda kale gobolka lagu fuliya waa gobolka Soomaalida. Ma sinaan karaan marka. Dadkaas waxay mudan yihiin marka inay waddankoodii ku noqdaan, ay u tagaan.
Kenya.
Madaxweynaheeda waxaa lagu haystaa muxuu u yidhi Soomaali baan ahay? Inuu Soomaali baan ahay yidhahdaa loo diidan yahay. Faarax Macalin iyo Nuurudiin iyo hebel iyo hebel iyo waxay ku faanaan Aadan Barre Ducaale inay iyagoo Soomaaliya Kenyan yihiin bay ku faanaan.
Maalin walbana Xamar bay taagan yihiin.
Maalin walbana Xamar bay soo dhuuqayaan oo ay tegayaan. Bal Mustafa Xamar ha tago, soo noqod ku soo noqdo, wuu sii xidhan yahay. Soomaali baan ahay baa lagu haystaa oo Etoobiya iyo Oromadii oo dhan lagu leefleefayaa. Miyaad maqashaan? Alla way oo way, Soomaali baan ahay buu yidhi. Anoo Etoobiyaan Soomaali buu yahay. Ilaahay alla way oo way hoogay oo baay oo isku rognay. Tolla Mustafa Soomaalinimo sheegtay. Adduunkaas xaguu joogaa marka? Ma labadaa wadan baa siman marka? Dadkaas waxay u baahan yihiin marka dadkooda inay u tagaan.
Dadkooda waa kuwe?
Waa kuwa ka maqan dee dadka, dad bay dadkani lahaayeen ay ka soo goyeen.
Hargeysa isku biiraan.
Hargeysa markay isku biirayaan, qasab inay Hargeysana Xamar hoos tagto wey.
Maxaad hoosgeed waa
Xaggey geen aniga marka? Ma Israa'iil bay geen? Ma Israa'iil haddaan Hargeysa ku ma Israa'iil bay geen? Xaggey geen? Ilaa Hargeysa oo socota haddaan gaadhigeeda raaco, xaguu ku socdaa horta?
Ma socdo, ma socdo.
La la, anu ninkan kabaha ka tolanaya kabiisaan aqaana.
Idigoo meel loo socday, haddaa halkii dowlad ku noqotaan, maxaa dhacaya?
Haddaan dawlad ku noqonayno waa sax, Jabuuti nagu soo biirto, way khaa'imi yuhuudda ila geli, Jabuuti nagu soo biirto, annaga la dhexdhexaadiso, aan waddan isku noqono. Laakiin iyadoo keligeeda bahashan talaata gaalnimada ku tagtay, alla laga yaabay annaga is wadana Xamar noo wada geeya. Sababtoo ah Isaaq waxay dhahaan haddaan Soomaaliya ku biirayno Aan wada tagnay dhahaan.
aan wada tagno.
Wada annaga qolaan hayso ma ilen maba fadhine, waan xidhannahay inagu tanoo kale. Marka nimankan annaga fiiri, guriga inay ku dhex jiraan moogtahay.
Astagfirullah.
Haddaad guri leedahay oo nin ka kirayso, ninka guriga inuu baar ka dhigto intuu ogolaan mayso.
Nimanku 30 sano meel, 30 sano kahor meelay ka tageen Waa rabtaa inaad ku celiso.
Ba lagu soo celinaya. Maya, qol baan kireeyey anigu. Qolkaasi baar lagama dhigi karo. Studio haddaad ka dhigtood music u daarto, anay dhibaato igu tahay moogtahay. Marka qolkaasi waa inuu guriga inuu ka mid ahaadaa. Sharciga guriga lagaga dhaqmo waa inaad kaga dhaqantaa. Reer Somaliland marka inta Israa'iil keenaan, haddii wadankii dhan uu ka gubto, bal ka waran oo Ilaahay uu madfaciyo wax nagu dhufto. Ma yeelayno.
Aad baa mahadsantahay.
Ma ogolaanayo.
Intaasaan kusoo gabagabeyna qaybta dambe. Dabcan kaftan iyo waxbaa ku dhex jira, raalli ahaada. Intayna mar kale Maya, waan kaftanay.
Maxaan bino laga raala? Maxaan Haddee kaftanka ilaan run baa la isu sheegahayaaye. Fiiri hadda.
Dhabtii waa qaboojinaya.
Fiiri, waxaan leeyahay walaalayaalow, Xuuti hadda duqeyntiisa kama baxno. Adduun is eryanayo oo hig iyo dig tahayo oo
Sheekh Mustafa sheegay dagaal aan gondaheena nagu soo leexinin.
100 jeer baan Sheekh Mustafa horta sii sheegay oon idhi, war madaaraal waxay nagu gubinaya waddankan hadda adduunku meel xun buu ka neekinayaa, waa saban aakhire, saban aakhirka waa la is dhuubaaye.
Waayada baadina xitaa kugu badan.
Meeshaan ka naxno, meeshaan ka naxno, war walaalayaal.
Lafta gareeno balaayo haynin baa u naxday.
Lafta gareen waxaan idhi, lafta gareen waxaan ka naxay, lafta gareen war adig guri kiraa maa kaa deganay markuu yidhi, markaasaa wadnaha laygu dhuftay.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.